Haa, may u share garay asxaabtii, waayo asxaab badan baa wareersan oo la dadkii maaye oon uga yin TikToka. Marka Snapchatkiina ku share gareeya, statuska Snapchatkiina ku share gareeya, TikToka ku share gareeya, WhatsAppka ku share gareeya, cid kastoo tiimka ku share garay.
Aad iyo aad.
Subscribe-na inoo saaran waa iskuma diraan bakaas.
Gambaleelkana ha ilaawina.
Aada weyn. TikTok maxaa ugu qoran magacaygaas walaalo? Adma Maxamuud baa igu qoran. Okay, kabihii baan toos u xidhay, Cabdilqaadirow, anigoo jira 13 sano. 13 sano anigoo jira ayaan waxaan nimi wadamada Afrika ee safaaraduhu ku yaalaan wadan ka mid ah, process baan u nimi. Hooyaday iyo walaalahay iyo aniga. Markaa hooyaday iyo walaalahay baa soo baxay, anigaa ka hadhay processkii. Processkii markaan ka hadhay, meeshii baa laigaga soo tegay aniga. Hablaan la deganaa, gabdho markaa xoogaa baan la saaxiibay. Markaasna 13 sano jiraa. Habluhu markaa ay sheekada ku cusub yihiin way isku sheegaanoo mid baa maanta la baxay, mid baa lasoo sheekaystay, mid baa taleefonka kasoo qortay, mid baa warqad u qoray. Xoogaa waa de qofku markuu wixii ku cusub yahay aad buu u doonayaa inuu u sheeg sheego.
Wadna xamataan.
Haa, Isaa idinkuba noo xamataan. Najma Axmed, waad mahadsanta walaal, thank you.
Thank you, Najma.
Saa idinkoo noo la isxantaa. Deedna waxa igu soo dhacday uun gabdhahaniba waa kuwa sheekaysanaya, adiguna maar sheekada bal isku daydid. Halkaa markay marayso, inaan markaa aanu jaar ahayn oo markasta ila hadli jiro, iisoo dhadhawaan jiro, isku dayi jiray inuu waqti igeliyo, isku dayi jiray inuu ila hadlo, isku dayi jiray inuu ila sheekaysto baan sheekadii la bilaabay.
Hey guys, inantaa Najma wax soo dirtay u duceeya, idinku hoos uga duceeya. Sheekada marka hadday bilowmato kama dhex gelgeli karo. Idinku dadka thank you dhaha, ku soco.
Inankii markaa sheekadii la bilaaboon inankii sheekaysano, Cabdilqaadirow, oon 14-kii, 13 baa sheekada ku bilaabay, 13 baan ku bilaabay, 13 baan tamaandho ku noqday. 13-kii oo dhan baa la sheekeysanayay, 14-kii baan la sheekeysanayay. 14-kii markaan la sheekeysanay, marka intaa processku ii socdaa. Deetana waxaa dhacday, halkaa markii muddo marayso ayuu wiilkii waan jeclaaday, isaguna wuu jeclaaday, maadaama uu yahay qofkii u horreeya la sheekaysto. Inankii markaan jeclaanay, wiilku wiil xoogaa iga yar weyn aniga weeyaan, da ahaan iga weyn. Inankii markaan jeclaano, aada isku jeclaanay, waxaan ku heshiinay guur. Kumaanaan heshiin, isagaa damcay guur inaa de iisoo bandhigtay inuu i guursado oo aanu isguursano. Inankii markuu damcay inaanu guurkii ka aqbalo, waxaan ku iri aniga hadda xaafadaydu igama yeelayaan because process baa ii socda, hooyana lama tegi karayo. Hooyo hadda nin baan dee wataayo rabaa in lai guuriyo, hooyo laba gabdhood oo iga waaweyn baa jooga. Marka sheekadeenu haynoo socoto waayahay buu igu yiri. Sheekadii sidii noogu socota baan soo dhoofay wadamada Yurub wadan ka mid ah, gaar ahaan wadamada Scandinavianka ayaan imi. Haddaan imi, inankii sidii baan u sheekeysanaynay. Inankii markaan xoogaa sheekeysanaynay, hooyaan u bandhigay, waxaan ku ihi wiilkaasaan sheekaysanaa. Isaguna sidii unbuu ii toojgaraynaya, igu lahaa aan kusoo doono, aan kusoo doono, aan xaafadda ku diisto, aan markasta uu igu lahaa. Inankii markaan hooyo u sheegay, hooyo waxay igu tiri yuu yahay wiilku? Waa ayo? Waa qansax ma? Waxaan ku yidhi ma aqaanin qansax uu yahay, iga dhabayna ahayd oo anigu qansax iyo qurac mabaan aqoon, manaan weydiinoo kumaan odhan qansax maa tahay, laakiin dadnimadiisa iyo inuu qof dee ahaa nin dee aan anigu markaa ka helay, aan sheekaystay, aan jeclaaday un baan u guursanay. Laakiin caawo ciduu yahay maan aqoon. Sugan ku noqday baan ku yidhi hooyo, isagii baan lasoo hadla, waxaan kuloola, waxaan ku weydiiyey qansax maa tahay? Markaasuu reer Migaag, reer Migaag baa tahay. Haa. Hooyaan ku noqday, waxaan ku yidhi saasuu igu yiri. Waxay tiri aa reer Migaag annaga nama soo gala. Annaga reer Migaag nama soo gala. Hooyo wiil fiican, hooyo waan la sheekaystaa, hooyo muxuu qabaa, hooyo waa Soomaali, hooyo waa Muslim, hooyo Maya bay igu tiri, hadduu Soomaali yahay, danihiisu Soomaali u yahay, muslimna ummaduba waa wada muslim. Waxa weeyaan anigu kulama rabo ninkaas.
Haye.
Cabdiqaadir oo habaleydiidaba ma xume, wiil aan habroodaagnahay bay hooyaday la hadashay oonu guri kusoo wada kornay. Waxay tiri, war naag halkana qooqday baan ku siinayaaye, qabaltu dheh.
Yaa.
Naag halkan oo qooqday oo nin ii keensatay baan rabaa inaan ku siiya, qabaltu dheh. Ninka marka aniga markii laba qodob bay hooya iigu diiday ninkan keensaday. Qodob ahaan waxay igu diiday inuu Afrika joogo oo nin Afrika joogo kuma siinayo. Qodobka labaad waxay igu diiday waa reer Qansax oo reer Migaag buu ka yaho, kuma siinayo. Wiilkan aan habrodaagay ee ay hooya la hadashay ay siinaysaa ma joogo Yurub, ilamana joogo, Afrikuu jooga.
Haye.
Waxay ku tiri, naagankana qooqdo nin keensatay baan ku siinaya, qabaltu dhe. Qabaltu buu yidhi, waa laygu meheri.
Oo isaguma awr baa lagu fadhiisinayay hal acuudu bil. Haye.
Hooyo waa walaalkay, hooyo waa habroodaagay, hooyo waan soo wada kornay, hooyo anigu nin ma aqaani, anigu ma odhan karayo xaaji, anigu ma isma qaawan karayo, anigu lama leedhsan karayo, anigu adigay kuu taalaabay ku jira.
Lama leydhsan karo. Adiga waxaa kusii baray marka hore laakiin.
Jacaylka ay bare mar, jacaylku waa dareen qalbiga gaadha, ma ogtahay? Marka mar haddii qofku wax jeclaado iska yaqaana.
Waa laguu sii horumaris wey fasiraad.
Maya, horismaris ma ahe, cilmigaan laguu dhigin caqliga la kaasho, cilmigaan laguu dhigin caqliga la kaasho weeyo, caqligaan la kaashado waan ogahay in la wada leersado.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, inankii waa laigu meheriyey, ninkii habradaagay ahaa.
Haye.
Haddii laigu meheriyey subax
Dee maasha Allah soo qora reerkan horta kaale, dad baa isku kin hor guursanayay, maasha Allah ma jirto iyo hambalyo. Yaa mama kala yareedin gaari ka dhacday xitaa idinka ku soconaya mogteen. War maasha Allah soo qora, ku soco.
No, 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 maasha Allah waa guur khasabe. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo waxa la yidhi ina maalin kasta waxaan ka fikiraa oy talaay inanka lagu siiyey saad ula dhoolaan, saad ula dhaqmi, suuqu ula dhaqmi doonaa, walaalkaa miyaanu ahayn, kaa soo wada korteen miyaanu ahayn? Walaalnimo un baan u garanaya wejigiisa walaalnimo, laakiin markasta waxaan ka fikiraa wejigiisa xaajigayga markuu noqon doono suu noqon doona, maxaa igala kulmi doona, noloshayda maxaa u dambeyn doona. Gurigaasaan iska joogaa. Hooyo waxay rabtaa inaanan bixin guriga, aanan ka bixin, suuqa aanan aadin, wax soo iibsan, iskuulka tagno, saacadda iskuulka la gelayo, saacadda saa looga soo baxayo guriga nimaadno, xijaabo xidhano dhaadheer, masaajidka tagno, qur-aanka akhrisano, guriga ka sheekaysan, ka shaqeyno, xaggana aanan eegin, xaggana aanan eegin. Anagu dhalinyaraan nahay, waxaan doonaynaa xoogaa fursad waxaan doonaa inaan jaanis soo helno, inaan asxaabteeda raacno, inaan suuqa waxaan rabno kasoo iibsano, inaan dee ma samayn karno. Qofku markuu dhalinyaro yahay wax badan baa u muuqda, wadada tooskaa markasta ma mari karayo ee waalidku ay rabaan. Guriga culayskaasa iga saaran. Culayskaa ninkaa aanan rabin habarwadaageyna uu iisii dheeryahay. Labadaa culays ay saaran yihiin. Kii markaa u sheegay, waxaan ku oranaya hawshaasaa dhacday, ninkaasaana laigu guuriyey, de haddaynu calaf isku leenahay nooli kulantay. Haye buu igu yiri. Inankii 8 bilood markaan isku mehersanayn ayaa wiilkii soo dhoofay. Uu soo dhoofay, qof kaloo faamilka baa process u xereeyey. Yurubtii qaybtan joogay maaha, qayb kale iyo wadan kale buu yimi.
Odaygaagii?
Ha, odaygaygii.
Maxaa markaa u leedahay wiilkii? Odaygaygii dheh, xaajigaygii.
Oday maahe, odaygu waxa weyaan kaa dooratee xaajigaagii, adigu aad la heshiisay.
Absolutely, taasaan been ahayn, taasaan been ahayn, way iga saxsan tahay, qac ba iga yeedhay, ku soco.
Markuu yimi Yurubtii, markuu yimi ee uu soo galay, aniga markaa safarkiisa kuma faraxsanay, waan sii naxsanahay, waan werwersanahay. Markuu Yurub yimi, reerkay waa faraxsan yihiin. Uu yimi, haddaa laguu guurinaya, haddaa lagu aqalgeynaya, haddaad isla leersanaysaan, haddaad awlaad dhalaysaan, haddaad dhaluulkashaad rabtay ninkaas reer Qansax ka rabtay habardaaga baad ka helaysaa.
Cabdiqaadir oo taleefon baan qabsaday, waan la hadlay. Waxaan ku idhi, habar wadaag dhegeyso, aniga walaalkay baa tahay, habar wadaagay baa tahay, waa laygu kaa khasbay, anugu nin baan jeclaa. Waxa weeyaan aan la sheekeysan jiray, xaafadda usoo bandhigtay, hooyada qansax ka duulaysa adiga ku tiri qabaltu dhe, adna qabaltu baa tiri.
Haye.
Marka aniga qalbigayga in yaroo intaa la egna kuma jirtid. Qalbigayga waxaa ku jira inaad walaalkay tahay. Waxaan ku haya ixtiraam walaalnimo. Waxaan kaa codsanaya inuu haday iyadoo damqasho ama qalbi kugu jiro inaad waa iska kay furto.
Adkaata, islama leedhsan karnaya.
Islama leersan karno. Waayo qofka markaad guursanayso, guurku ma aha inaad adigoo dhagaxa qofkii ag joogto, waa inaad qofkii qalbiga kula joogta.
Haye, marna uma tegin laakiin.
May, markuu saa u yimiba taleefonkaan qabsaday. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir oo habwadaagay wuxuu ahaa nin rijaal ah, nin rageed, nin dirac ah. Wuxuu yiri waan ogolahay, waan kuma khasbayo, xoogna kuguma lihi, guurkuna waa isfahan, waanaa hooyo la hadlaya, warqadaadan aan ku siinaya walaal, kuma xanibayo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Isaguna mabuu rabinba Yurub iyo xaggana Ingiriiska iyo xaggaas uu sii socdo isagoo qudhiisu dee qof markii uu qabaltu lahaa u ekaabuu ahaa, dee inaan haddii broseska u socday uu ku guuldaraysto inaan anigu soo qaado. Isagoo qudhiisu waxa laga yaabaa inuu xidhiidho kale lahaa, oo kole qof nolosha fahansan oo markiiba ila fahmay oo markiiba ila qaatay ayuu noqday.
Haye, thank you Farxiyo. Haye.
Hooyuu la soo hadlay. Hooyo markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, habar yar, anigu ma doonayo gabadha naxanigo, ima rabto ay meeshani maaha Afrika iyo meeshii gabadha inta barkinta wejiga loo saaro waxa weeyaan teleefonka iska wacan jiray. Halkani maaha, halkan waxaa ka shaqeysa khiyaar iyo xorriyad iyo freedom. Waxa weeyaan haddii ay aan khasbo gabadhaa khasbo oo ay boolis ugu yeedho aniga i xidho, walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo habareernimadii wuxuba way xumaanaya.
Haye, maasha
Marka daadku intaanu kusoo gelin baa la iska moosaa. Gabadhaa yar waa walaashay, waxay ii bandhigatay inaanay aniga i rabin, aniguna ma doonayo inaan khasbo, waxaan doonaya inaan warqadeeda siiyo.
Haye, maasha Allah. Haye.
Waana siinaya. Dee hooyaday ma waxay ku odhanaysaa may xoog gabadha ku qab? Calaykum asalaam. Waayahay bay ku tiri, iyadoo dee ka xun, iyadoo ka xanaaqday, iyadoo diidan, iyadoo dee waalidkuna waxay yiraahdaan way yiraahdeen in laga leexdo iyo in la diido ma doona.
Haye.
Haye bay ku tiri oo warqadii sidii buu iigu siiyey. Aniga
Maasha Allah, ninkaasi hablo nin wanaagsan baa mise nin xun?
Wiil wanaagsan buu ahaa, dirac oo boqor
Thank you, Khadra Sultan. Mrs. Khadra Sultan Demble. Thank you. Haye.
Thank you hablaayaga, mahadsantiin. Deedna waxaa dhacday inankii markaa sidaa aan ku kala tagnay, jacaylkaygii baan la hadlay. Waxaan ku iri bushaaraan ku wadaa ee wiilkii walaalkii saasaan ku idhi, ilaahayna warqadii iiga soo qaad, ismana aanan arag. Adigu maxaad haysaa? Anigu sidii baan kuu sugayay, sidiina waan kuu jeclahay. Okay, sheekadii baan halkii ka bilownay.
Haye.
Sheekadii markaan halkii ka bilownay, mar labaad ayuu hooyo lasoo hadlay. Wuxuu ku yiri, habaryar, gabadha isii, gabadha waan isjecelnahay, waxa weeyaan gayaankeed baan ahay, muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, gayaankeed baan ahay, waan isdooranay, waan jeclahay, way jeceshahay, gabadha isii.
Kii hore weli?
Balkii horaan isjeclay.
Okay, halkaas su-aal bay taagan. Inta ninkan lagu siiyey isguursateen, ma wada xiriiri jirteen?
May, markii horeyse waa anigu sheego kuri ninkaasaa laysiiyey, hawshaasaa dhacday. Dee nooli kulanta kolley dadna waa lagu soo wada arki way is arki doonaan haddii hawshaasi hirgasho. Marka waa tan markii ninka laysiiyey lay leeyahay xijaab xidho, iskuulka tag, iskuulka ka imow, masaajidka tag, masaajidka ka imow, guriga ka shaqee, xaggan iyo xaggan toona ha eegi. Waa tanba gurigii culays iga saaran yahay, xilli maanta la hadlay.
Haye, maasha Allah.
Soo yalow waxaa dhacday inankii hooyo markuu lasoo hadlay, hooyo waxaa ku tiri no, gabadheeda kuma siinayo, ha ku riyoon xitaa.
Xoogaa buu joogay, haddana mar kaluu la soo hadlay. Markii dambe kalena waxaa tiri, "No, kuma siinayo, habeenna kuma siinayo, maalinna kuma siinayo." Hooyo, lacag baan haystaa, hooyo, wax kasta waan ku siinayaa, gabadh sidii loo dooni jiray baan usoo doonayaa. May. Cabdiqaadir, wiilku waan jeclay, anigu waan u dhimanaya, isna wuu dhimanaya, hooyana la diiday. Maxaad ku talin lahaydeen idinka xal markaa ah? Inankii
Maxaa hablo samayn leedeen? Maxaad samayn leedeen? Hooyadaa guurka ay raallida ka tahay aanay ka hayn, ma iska dayn leyd mise waad guursan leyd wiilkaas? Ku soco. Ani garaad adkaatay kulaha adkaatay leena go-aan sheeg. Ku soco.
Aabba ma noola. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, wiilkii waxaan ku iri, dee maxaa tala ah, maxaan sameynaa? Hooyo ina diiday, aniguna waxaan sameeya garan maayo, taladigu uga baahday, caqliyadaydan yar way wareertay, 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 dhankaana u dhaqaaqmaysa, dhankaana u dhaqaaqmaysa, adigu tala ke. Wuxuu igu yiri, tala haddaan ku keeno ma qaadanaysaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yiri, tigidh baan kuusoo jaraya, ma soo baxaysaa? Awoodda kartidaa maleed kusoo baxdo.
Adkaatay. Haye.
Haa baan ku idhi, why not, waan soo baxaya. Okay, wuu igu yiri, tigidhkii buu iisoo jaray. Iskuulka markaan aado bugiya soo iibsaday, soo dhuumashaa. Maalintii dambaan baxay ooni ogeyn wad African ka degay, Africa ayaan ka degay. Intaanan tegin baan waxaan ku idhi, hadda haddaan kuu imaado ila isma qabne, xaggaad markaa? Guriguu sii kareeyey, guriguu sii goglay, uu sii sharaxay. Waxaan ku idhi, ila isma qabne, markaad airportka iga soo kaxayso gurigii baan ku keenaya, dad isjecelna waa nahay, ismana qabno, macquul maaha.
Ma guri Ma guriguu sii macaasirtii sii dhigtay?
Markaa xaggaad Haa, guriguu sii sharaxay.
Ilaahu khayr ka dhig. Haye, taasaa waa u daranay. Adiguna waad dhooftay.
Intaanan dhoofin baan waan su-aashaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, iminka isma qabna baan ku idhi, gurigiina waad sharaxday oo waad gogashay, dad dhalinyaro oo isjecelna waynu nahay oo waqtiga intaa la eg soo sheekeysanayay. Laba qofna hadday de guri isugu yimaadaan, shaydaan baa ku saddexa. Xageed iigu tala gashay aniga airportka markaad iga soo qaado inaad igeyso? Wuxuu igu yiri, waxaan kuugu talagalay gabdhaan kuu geynaya haddaad guriga ka baqayso. Gabdhaan kuu geynayaa, gabdhaan kuu geynayaa. Okay baan ku iri, hay. Waan baxay, waan duulay. Waxaan tegey gabdhuhu ii geeyey. Gabdhihii markuu ii geeyey, hooyuu lasoo hooyaday la hadal baan ku iri, u sheegay, way warwaraysaa. Hooyuu la hadlay, wuxuu ku yiri, salaamu calaykum hooyo, inantii way ii timi, way ila joogtaa, waan wada joognaa, lacag suuriya intaasaan bixinayaa, inanta isi maadaama ii timiba ila joogto.
Haye, laabteeda ku jirtaa.
Maxay ku tiri, waraa maad mehersantay naagta? Mayimaan mehersan. Ka fogow gabadhayda, ka fogow shooladeeda, ha kulaalin, ku siin maayo, habeen baanu ku siinayn oo maalin baanu ku siinayn oo agteedaanan soo mari karayn. Lacagtaad anigay siinaysana lacag kaama rabee, adigu lacagta meel iskaga soo saara, ku imow Yurub.
Kow, hooyada maxay ahayd iyadu? Istakfirullah. Hee.
Cabdulqaadirow, wuxuu sameeyey adeeradiis buu u diray, wuxuu ku yidhi, lasoo hadla. May bay tiri, gabadheeda idinma siinayo, naagna idiin noqon mayso, ninkaasina uma dhowaan karo, mana guursan karo. Waxaa dhacday masaajidkaan tagnay, waan soo mehersanay, gurigayga sharaxan baan tagnay, bil honeymoon oo qurux badan, military dhalay. Jacaylka marka qofkaad jeceshahay aad guursato, noloshu way dhadhantaa, gooska u dambeeya ka dhadhantaa noloshu qofaad jeceshahay markaad guursato.
Haye.
Inankii haddaan bil soo wada joognay soo noqday.
Oo waa isguursateenba?
Haa, waayo wuxuu igu yidhi, aniga dee diinta ii kaa guurinaysa, haddaan reerkiina kor la hadlay oo hoos ula hadlay oo ku weydiistay oo si sharafa kuu doonay oo ii kaa diideen, diintaa ii kaa guurinaysa.
Haye, maasha Allah. Haye.
Waan soo guursaday.
Haye.
Waan soo guursaday, masaajidka ila tegay, masaajidkaan isku soo guursanay.
Markaasi soo guursaday u military dhaafay. Waa Khadra Suldaan, thank you. Xabadeed rodhadeed koobka shaaha sidii caadada ahayd. Waa mahadsanta.
Khayr, thank you. Queen of UK. Hee.
Deetana waxaa dhacday, waan isa soo mehersanay, bil qurux badan baan soo wada joognay, xanimoon qurux badan. Waxaa dhacday waan soo baxay.
Hee.
Wadankii baan kusoo laabtay. Wadankii markaan kusoo laabtay, waan kaasoo sheeko boodayay. Markaa intaanan tegin ee ninka aan la heshiiyey, ninka markaan la heshiiyey intaanan tegin, hablaha iyagu waxay ku yidhahdeen, "Ninkii hore hadduu ku furay, nin maad keensatid mise nin baan kugu darnaa?"
Hee.
Oo kii labaad ee laygu dari lahaaba la qorsheynayay.
Hee.
Waan tegey, waan soo guursaday ninkii, bil baan la soo joogay, waan soo noqday, wadankii baan kusoo noqday, gurigii maan tegin, waayo gurigii waan ka baqaya.
Hee.
Gurigii waan tegin, waayo guriga waan ka cabsanayaa inaan tago oo de way dilayaan hooyo iyo labada habloodba hal daqiiqo hooyo.
Hee. Guurkaasi ma hagaagaya idin la tahay? Guys, guurkaasi ma barwaaqoobayaa idin la tahay? Halkaa daqiiqo Faadima soo laabanayso, guurkaasi barwaaqo ma noqonaya? Hooyadii waa diiday. Ama waxaan u malaynaya, laakiin sheekadan arrin sheeko jacayltayba ya sheekadani arrin sheeko jacayltay, waayo Faadima waxay tiri sheeko yar oo adag baan idinka horreysiinaya. Sheekadani ma dheera kolley, hadda way dhammaanaysaa, sheekadii dheeradii way ku xigtaa. Marka maadaama aanay aad u dheerayn, arrin jacayltay. Ku soco, halkaasaan ka qiyaastaa anigu. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii xagaan idiin marinay, wadankii baan kusoo laabtay. Wadankii markaan kusoo laabtay ee aan wadankii kusoo noqday, gurigii maan iman, waayo waan ka baqayaa hooyaday iyo labadeeda hablood way dilaya.
Haye, Khadra Suldaan, xilligii ducada ducada ka saabsantay.
Hooyo iga soo
Khadray, waa kuu ducaynaya, laakiin luuqa kuu soo dhigaa ducada. Ku soco, sheekadii oo bilowmataa timid, ma dhexgeli karo. Ku soco, Faadima.
Deedna waxaa dhacday markaan wadankii kusoo noqday, gurigaygii maan iman, magaaladan qaybta gadaanteeda soo degay. Hooyo ila soo hashanaa kumey, waan imi. Ma timi? Maxaa kaali guriga ima maayo hooyo, waad i dilaysaa.
Hee.
Cidina ku dili maysa, kaale. Waa lay dilayaa, waad i dilaysaan hooyo. Aniga inaad i dishaan baad rabtaan, soo kay tagtaan. Naa cidina ku dili maysa, kaale guriga. Waaya, waan imi. Damaanad ma i qaadatan inaydaan dilin? Cidina ku dili maysa, kaale. Waan imi gurigii. Markaan imi, Cabdulqaadir oo dameer masaajid galay camal baa lay garaacay, gowdaasaa layga saaray.
Hee.
Waa hooyaday iyo laba hablood oo walaaladay aniga iga waaweyn. Waa la isugu keytigay, inta qol lay soo xidhay baa laygu tutuntay: "Caloosha kaga istaag, caloosha kaga istaag, dhabarka kaga istaag, ilmo yaroo iga daran hadday soo qaaday ha ka soo dhace."
Yaa.
Meel aan laygu dhufan waa waxa lay tumay dameer masaajid galay sidiis oo kale.
War waaba reer Fadaree soo dacweey. Hee.
Ilma yaro xuna iga daran hadday soo qaaday, kaga joogso, kaga joogso, dhabarka, caloosha kaga istaag, kaga istaag, ha ka soo daate.
Acuudu billah.
Waa layga soo go'a, saasaa layga soo go'ay sida cambalafta. Baasaboorkiina waa layga qaaday.
Hee, sidii masaajid dameer masaajidka.
Ha. Baasaboorkii markii la iga qaaday, lay tuntay, jirkaygii meel cas iyo meel madow iyo buluug iyo akhtar iyo fiyoolo iyo buluug maare buu noqday. Waan baxay, waxaan aaday guryaha badbaadada.
Hee.
Guryaha dadka lagu seef gareeyo baan tegay. Waxaan kuri, waxaan u baahanahay inaad badbaadisaan, yaa ku dhibaateeyey? Reerkaygaan soo leynay, mana doonayo inaan reerkayga dacweeyo, ma doonayo inaan hooyaday, waa hooyaday, ma hooyaan ka argoosan karaya. Waan samayn karayay markiinaan booliska toos u tago. Waxa weye qof weyn oo xora baanahay, wax khaldan baan soo samayn, waan u keensaday ninkaygii xalaala, way ii diideen, laakiin dee ma hooyaan dacwoon karaya? Boolis intaan u tagaan odhan karaya, hooyada kaalaya xidha? Naagaha walaaladay haddaan ka argoosan lahaana, hooyada iga hortaagan, iyagoo mabaan naxeen. Markaa waxaan ku uri keliya ata inaad i badbaadisaan baan rabaa. Meeshii baan tegey, meeshii baa laygu xereeyey. Sharcigaygii alaabbay ku dalbadeen.
Hee.
Sharcigaygii alaabbay ku dalbadeen, onlinekay alaab kaga wada dalbadeen. Xaasidnimo Ku gooya iyada sharcigeedi weeye.
Kow waaba kibire. War waxa xidhde hablo madaan xidheen. Wallaahi bilahi, mararka qaar family ma shaqeeyo. Magaca Ilaahay, bal caasnimada intaa laga waa inantii yarayd ee waxaan kula koolkoolin lahaa. Sharcigeedii wax lagu dalbanayaa si iyadu beerta u gasho, nolosha uga dhacdo. Markaa dadkaa nolosha adigu la rabtaa maxay tahay? Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, meesha baan tegay, sharciyadeeda waa dib ula soo wada baxay. Waan arkay inay lacaga ku dalbadeen oo lacaga iigu qoran yihiin. Qushiye haddii Ilaahay aniga iga xilsaaray oo meeshii kasoo baxay, magaaladii oo dhan waxay ii geliyeen way baxsatay, nin bay aaday, halkan ay tagtay. Markaasaa qofkii arkaa wuxuu dhahaa, "Reerkiinu ninay kuu diideen maxaad ka doonatay? Mar haddii ninka reerkiinu kuu diidaan waa la iska diidaa, waa lama guursade. Waxaa la guursadaa nina reerkiinu kuu keene, kay kugu khasbaan reerkiina la yeelaa."
Haye.
Meeshaan istaagaba waxaa lay leeyahay, "Maxaad ku fashay magaalada?" Meeshaan istaaga waxaa maxaad u bahalkaysay, maxaad ninku ma reer ma halkii baad weli ku xareysan tahay? Maad gurigiini tagtid? Gabadha soo meelaha warwareegtaa waa ceeba, reerkooda kasoo tagtay.
Haye.
Waan iskaga tegay magaaladiiba, caasimadii wadankaan tegay. Caasimada wadanka waa magaalo cusub, waa meelaan ku cusubahay, cidina igama taqaano. Reer baan u tegaan qaraabanahay, reerkii waan iskaga tegay, hablaan la degay, waan shaqaystay.
Haye.
Markaan shaqaystay ee aan shaqaysanayo, tale xaafadeeda waan la hadlaayo, caruurteedii, hooyada iyo labada hablood ee waaweyn ilama hadlaan kuwii dilay, laakiin caruurteeda waan la hadlaa, xaafadda waan ka wareystaa, waan salaamaa. Waxaan xereeyey ninkaygii baan process u xereystay, dacwad baan u xereeyey.
Haye.
Dacwadii markaan u xereeyey way ordeen, immigrationkay tageen, waxay dhaheen naagtaasi ninka ay u dacwoonaysaa maaha ninkeedii, waa beenteed, way ka iibsanaysaa, iska jira dhagarteeda.
Yaa.
Ninkaygaan processka u xereeyey, ninkayga markaan processka u xereeyey, intay tageen immigrationkii walaaladay ay waxay idhahdeen ninka ay ka dacwadda u xereysay maaha ninkeedii, lama qabo, annaga og, waa beenteed.
Haye.
Diidma indhaha layga soo geli.
Yaabkan dadku eega. Haye.
Diidmo markii indhaha layga soo geliyey, Cabdiqaadir, waan halkii iska joogo, oon iska shaqaysto, oon iska shaqaysto, lacagta inteeda igu baxda maahe inta kale aan akoon iskaga shubto, ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri, "Waa Turkigaan imanayaa, fiisaha Turkiga ma ii xereyn kartaa?" Haa baan iri, waan kuu xereynayaa fiisaha Turkiga. Anigoo markaa lacag 10,000 haysta, 10,000 oo aan ugu talagalay isaga safarkiisa Turkiga iyo wixii ka dambeeya Turkiga iyo aan ugu talagalay, ayaa waxa dhacday hooyaday baa xanuunsatay. Hooyaa xanuunsatay, waa la ii sheegay, ciyaalkii raa ii sheegay, hooyo way xanuunsanaysaa. Waxaa kasoo wareegtay markaa 9 bilood intaanan hooyo is arkin, aanan wada hadlin. Cabdiqaadira, waan orday, hooyaday gifti baan usii iibiyey, hadiyadaan usii iibiyey, waan dhaqaajiyey, tareen baan raacay. Hooyadii baan rabaa inaan u tago because naftu meelay jirta ma ogi, hooyada inay dhimanayso, inay noolaanayso ma ogi, way xanuunsanaysaa, way ii xanaaqsan tahay, ilama hadasho. Anugu imika yoolkayga gaadhayo dee gabadh ismaamusho oo ninkay rabtay guursatay oo shaqaysato oo lacag haysato oo isku filan baan ahay.
Haye.
Hooyada waan la hadlay, waxaan kuri waan soo socdaa, idili lahaydaa, sharci iyo baasaboor iyo wax kasta waan wataa, haddaa shalay dee sharcigayga xitaa ku ciyaarteen.
Haye.
Waan soo socday, haddaad idili lahayd, haddaad i xidhan lahayd, haddaad sharciga iga jeexjeexi lahayd, waxaa doontood ugu samayn lahayd, ama waan kuu soo socdaa, waana imanayaa guriga.
Haye.
Gurigii baan tegey, hooyo madaxaan ka dhunkaday, hooyo raalle how, inantaadi baan ahay, meel lagu kala tegi mayno. Inantii ta dhexe markaa taaniga iga weyn, ta ugu weyna ka yar, waa xoogaa la yar qaato, hooyo ku tiraado markasta, hooyo nin bay guursatay, aynu iska dayno, faraha ka qaadno. Asaageed iyagoon cidina guursan bay iska dhaldhalaan, caruura meelaha ku dhalaan oo sharaftooda ku baabi'daay. Iyadoo hadday nin keensatay oo nin guursatay ee waxaweye nafteedana ka adag tahay, farahaynu ka qaadno.
Haye.
Taasaa la joogto, taasina qayb bay ka qaadatay hooyo inay cafido. Hooyo way cafiday, madaxaan ka dhunkaday.
Maasha Allah.
Howshiini hooyo gurigii uga shaqeeyey, hadiyadii siiyey. Agteedan soo fadhiista, waxaan ku uri, hooyo, ninkaygu guursaday waana jeclahay, adiguna waxaan rabaa inaad iga jeclaato.
Qodob kalena wuu jiraayo, lacagtaa 10,000 kuna baan haystaa. Processkii wixii say doonaan waxa u kansalmay processkii waxa laysiiyey.